Marka dhulka Abgaalka la siimay, dadka dhintay laga soo guraya talo.
Ah, dee Abgaal baa la siinayaa.
Waan garay. Muuse Biixina goormuu Garxajiska meydkooda soo guraya qabriyadii 94 oo dadka iibinaya? Maalin waxaa maqlaya Naasa Hablood lix qof baa lagu dilay oo dhul dartii loogu dilay.
Ani Muuse Biixi, Muuse Biixi Iyo anigu waxaas Naasa Hablood waxaa lagu dilay anigu mamaan maqal be adun baan kaa maqlaa.
Oo guryo la burburiyey baa.
Morrison, su-aal ma ku weydiiyaa inaad
Sug, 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 Moris, waxaa doodan annaga ku tusayna daawada.
Muuse Biixi horta Muuse Biixi waa madaxweynahayga. Wixii uu Muuse Biixi wax ku qaldi karaa, waxna way saxmi karaan.
Annaga kugu haysana madaxweynaha.
De hadda waa madaxweynahaaga, anna waa madaxweynahayga. Been markaynaa been isku sheegay.
Inaad UK ikaay, hal su-aal weydiinayaa, please. Morrison, inaad horta wixii qaranka, ciidanka qaranka laayaa waa dambiilo sama horta?
Yaa.
Iminka wixii for example camal ciidanka SC camal.
Eega, guriga waxaa la nin Garxajisa maalin dhaweydda cagcagaf la geliyey, ma garat?
Dee wadaduu soo galo waa la gelin karaa, waa caadi.
Muuse Biixi, Muuse Biixi wiilkiisaa geliyey kacare. Maxay isdhaamaan Muuse Biixi iyo Xasan Dhiiqo? Midna dhulka meydku soo fogtaa, midna guryaha Garxajisku dumiya. Wax allaala.
Dee Garxajis inayn wadaduu soo galo waa caadi oo la dumin karaa.
Caruurtii ooyay.
Muuse Biixi gurigu ma baahneen iyo Muuse Biixi dacaayadda ka daaya. Muuse Biixi guriga waxaas uma baahneen.
Maya, asaga lacag dhul u baahan yahay dee, lacag uu ku iibsado.
Muuse Biixi waa ninka keliya 10 diyaaradood soo iibiyey Somaliland.
Yaa kaxaynaya baylood?
Yaa.
Yaa baylood ah?
Oo ma tii oo naxajka la saaraya miya diyaaradda marka
Maya, maya, sug, waa dee wax fiican buu sheegay. War heedhe Muuse, yaa baylood Isaaqu baylood daba male.
Dee waa la tababaraya, waa tuwan socdo, dee tababarkii baa laga soo gelaya.
Oo ma inay murqaamaan oo guriga Muuse Biixi dib usoo rusheeyaan baa rabtaa Isaaq inta murqaam?
Maye, waxay soo rusheynayaan qoladaas maaragtay, idinka weliba maaha. Qolooyinkaa kaley soo rusheynayaan.
War inaad
Annaga haddayn annaga nama rusheynaysaanmiya?
Su'aal weydiin lahaa.
Idinka idinma rusheynayna kulaha. Sug diyaaradihii.
Qolooyinkaa kalaa soo rusheynaynaa, idinka laydima rusheynaya, waa laydinka daynaya.
Kuwee?
MJ-da dee, MJ-ga.
MJd maxay idinka galabsadeen?
Ma MJ-ga baan soo rusheynaynaa anagu.
Aqalna MJdu maxayna ka cuneen?
Inaad UK
Waatan diyaaradda soo kuwan maaha, diyaaradaha soo maaha.
Dee waxaan waa markii la diyaaradaha weli la iskuma xidhxidhina, waa samayskii baa ku socda waxaanaad raadinaysaan.
UK hal mar aan rabay su'aal weydiiya miyarkaas inaadan.
Adkaat.
War Morris, may maqlaysaa inaad?
Ku soco.
Inaa laba su-aalood baan weydiinaya, kula socdaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, wixii ciidanka qaranka la dagaalamaa ama laayaa horta soo dambiile maaha xagga dastuurka? Haadhe haadhe de.
Maxaa tiri?
War qofkii la dagaalamo ciidanka qaranka ama ciidanka qaranka laayaa soo dambiile qaran maaha? Soo dambiile qaran maaha?
Waa dembiile qaran.
Iminka for example camal Cabdimadoobe waa muxuu ahay sarkaalka Dhulbaante oo la dagaalamay ciidanka Somaliland, soo dambiile qaran soo maaha haddii loo fiiriyo si shucuur Somaliland?
Hawa dembiile.
Haa, of wareena ka waran, asagoo dambiile qaran maaha? Dad buu laaye.
Dee oo foreena soota lagu yidhi maxkamad baa lasoo saarayaa, waa lasoo saarayaa dee.
Marka waa aaminsantahay ninkaas inuu dambiile qaran yahay oo maxkamadda soo saaray, in maxkamadda soo saaray ay tahay, waa aaminsantahay?
Wixii Somaliland ka hor yimaado dhan inay dembiile yihiin oo maxkamad lasoo saaro waan aaminsan.
Wixii qaranka ka hor yimaado dhan waa dambiilad.
Haa, okay, marka Muuse dambiile maaha miya? Laas laftigiisa waa kii ciidanka laaye. Oo dad shacabka laaye.
Muuse ciidan muu laynin. Muuse siduu ciidan u laayay?
May shacabka waa kii shacabka laaye. Asagu dambiile qaran dembi qaran muu samayn miya? Shacabkii buu laaye, cashuurta bixinaye.
Dee Muuse shacab muu laynin iyo goormuu shacab Muuse laayay?
Jaw micnaha
Shacabkii mudaharaadaya firimbiga wada yaalay.
Haa.
Muuse dowlad buu hogaaminayaa, dowladdaa uu hogaaminayo kolley madax kala hooseysa, wasiiro waxbay leedahay.
Horta shaashada ii garaacadan soo galay shaashada garaac.
War heer Morrison u kaadi.
Ayay leedahay.
Kabacdina
Horta
dowladaasaa ayaa u xil saaran wax kastoo wadanka ka dhaca, ma garat?
War heedha, ma maqlaysaa adigu kaadi?
Baabalukaadi horta ninka.
Halkaasuu soo fariistay, wuxuu yidhi Majeerteen baan barya. Anigoo
Majeerteen majeerteenta ku qaya majeerteen bay kaga xumaatay.
Horta fiiri, waxaan kuu sheegaya, i dhegaysta kelmadaan sheegaya cajiib.
Diyaaradahaas wuxuu yidhi Boosaaso majeerteenka lagu duqeynay.
Horta inaadan waxaa kaa sheekaya, dhegeysta. Horta i dhegeyso, waxaa cajiib ah.
Maxay galabsadeen majeerteenku, bal weydiiyo.
War Majeerteen xaduud ma lihidin.
Ee Majeerteen kusoo kuwan kusoo yaacaya waddankaygii maxay soo dooneen?
Hadda horta u Hadda
Maxay soo dooneen? Waa kuwan sarinta maxaa ka galay?
Waddankaagee.
Maxaa ka galay Tukaraq? Maxaa ka galay Laascaanood?
Hadalka waa la kurtaa koro, sida dhuxusha hawada koro, hadalka dhegeyso, caawana baan ku dhegeysanaya.
Majeerteenku madalaa leedahay bay yimaadeen.
Majeerteen xaduud lama lihin, dagaal lama Waxba inay kama dhexeeyaan niyahu.
Walaahi Morris iga qosli.
Caqabada intaa leeg ee laynuu ku digreeyo Majeerteen iska ilaaliyo, horta waa amuur Ilaahay xaggiisa ka qoraatay, waa amuur.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Teeda kale waxaan ku darayaa.
Waxaan maqli jiray laba qof aan isogeyn baa loo kala warramay.
Teeda kale waxaan ku darayaa inaad fiiri oo cajiib ah. Anigu qof shaqsi aan ahay, Ilaahay subxaanu qaadir wuxuu siiyey caqli, damiir, waxaan ku garto, waxna ku dhegaysto, waxna aan ku diidi karo, waxna aan ku yeeli karo. Bal reerkan halkan degan ee beesha reer Isaaq ee diyaaradaha kartoonkaana gaariga calameydlaha dushiisa loo soo saaro, ee warqadaha halkaa loo soo fariisiyo, hawada Soomaaliyana waa maamulina loogu sheekeeyo, dalka iyo dadka waa ku galo iyagu maya. Qofkaasi dadkaasi anigu waxaan garan waayey, dadkaasi qoon soo qoon adduunka ku nool oo waa hore ka dhammaaday, adduunyada ka dhammaaday bay ka hareen. Waa qoon adduunyada waa hore ka dhammaaday. Sababta waxa
In adeer maahan, fiiri, dadka runta isku sheegaan.
dee ku dhici Aniga Siciid Cabdilaahi Diri kartoonna ma ii keeni karaa?
Dadka run bay ku nool.
Diyaaradahan keena ma dhihi karaa? Doorashaa ku galaya.
In adeer fiiri, in adeer fiiri.
Hooyadaadi kartoonada wadata.
Walaahi Boosaas waa iga qoslaysa. Siciid Cabdullaahi Dire kartooba ma ii keeni karaa kula.
Haddii Siciid Cabdilaahi Diri aniga may dhihi karaa, day aniga may dhihi karaa Soomaaliya hawada day isu kaadi.
Inaan aamina baalaan waa Diyaarado caadiye kartoomadan iyo waxaad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Waxaa la yidhi markay idin dul markay U kaadi, markay idin dul duulaan ee
Inaad koro hadalka.
Boosaasow, hal kalmad aan dhehe ma ii days.
ay rusheynta idinku bilaabaan ayaa karaatoon markaa karaatoon dhaha.
Morris, bal ninka muur gal ha dhamaystaa dhawaa qaad.
Hadalka koro inaad aniga day walaayad waxaa tahay caqliga day adeer shuyuukhdaadii Muuse meel buu kugu xay 30 sano, 33 sano.
Adiga haddii danay diyaaradaha kuu keeni lahaa, maxaa samayn lahayd, Boosaaso?
Anigu day waxaan yeelayn baan kuu sheegayaa day, 33 sano in ay siyaasiyiin noolaadaan oo dabaqya ka taagnaadaan Hargeysana hawaday aan maxaa la harakowga aan inaan gaclay wax aan aqbali karo male inaan Soomaalida kale iyo adduun weynaha laga soo xiro oo la anaa kugu noolaanaya.
Khadka Siciid Cabdilaahi Deni horta iga soo hagaaji ku dheh. Khadka Siciid Cabdilaahi Deni iga soo hagaaji dheh.
Anaa kugu Waliba nagaa ulaxayaan nagaa.
Ninka la yidhaha Boosaasow, si jilicsan baa u hadlasaaye, ninka maa ii daysaa laba kalmood dhehe.
Suga dhameeyo, suga dhameeyo. Gabar miya gabadha muurka gal, laba nin baa wada hadlaya, ninka ma kalsoonaya.
Si jilicsan maxay
Caajiyo meeshan ka dhacna ka dhac maxaa ku dhaca meeshan doo furan baa taale.
Ee Boosaasow, laba kalmadood aan dhehe maa ii daysa.
Sida jilicsani maxay tahay? War dadka ayaa
War ninka muurka gal, xaajiyo, maxaa qaldan?
Sida jilicsan hooyadaa hoos baa dhehaysaa adigu, wax kala dhehaysaa ilada ku dhashay wax kala
Ma dhahayo. Fiiri in adeer, dadku waa realistic, dadku waa realistic iyo
Daada asaga wadaa marka.
Ila adeer anagu day
materialistic. Fiiri, dadna runta iyo xaqiiqda.
Adigu waa ku adigu horta ma jeertee kee tahay?
Ruwaaya salaam ilmadereya.
Waa kaa qadalaan gabadhiisa.
War ma jeertee kee tahay?
Waa daaweyne de, waa ujeedaa daaweyne.
Da Cumar Maxamuud wey suu orod badan yahay kama garanaysa.
Ciladaan kuu sheegaya, Cumar Maxamuud waa waali.
Maya Boosaaso hayna celine hore inoo wad Boosaaso.
Waa Maya, inaa maya day anigu hadalkayga meesha
Sheekadeena wad.
Cumar Maxamuudku waa deg deg midhan, waa runtiisa.
Maya de waa waalan sababta waxay u haystaanba iyagu dalkan iyo dadkanba inaan cid hadli karin oo cid noolaan karin.
Ruuxaas waa aflagaada.
Fiiri, dee adeer horta okaade, adeer okaade, adiga mentalitigaaga baa wuxuu yahay intaa nin soo fuushay baa intaa soo fuushay leedahay si jilicsan baa u hadlaysaa. Bal fiiri, markaasaa waxaa leedahay adaa maxaa ku hadlaysaa?
Hooyada Manila
Wardee waa khaldan tahay, si jilicsan ugu hadlaya Boosaaso waa naar naar.
Nin weyn baa tahay. Adduunyadan reerkan tolka nahay ee meeshaan Puntland jooga ee hogaanka ah, cilada ay qabaan cudurka ah baan kuu sheegaya. Waxay soo haystaa inay iyagu reerkan iyo Hartiga iyo Daaroodkanba inay leader u yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi saddex
Mana ku ciyaadhay, wuxuu ku leeyahay nin jilicsan baa tahay, nin reer barya weeye.
Fiiri, wallaahi sidaa ugu futa jilicsan oo uga hadal
Reer bari ragnimo u hadla xagee lagu arkay?
Adeer horta ukaa, adeer ukaa xaajiyo.
War reer barigu waa hadlaaya, ka galmuud ninka.
Day in adeer waxaa la yidhi xiniyuhu kan kugu jira maahe, waa kan lagula garab taagan yahay.
Ninka maxaad u tuurtay? Cadaalad maahe.
Wallaahi ma tuur, isagaa degay, isagaa degay.
Isagaa degay. Maya, Morris su-aalihiisii ku socda midda kale.
Ku socda guurayo maya.
Su-aashan aan ku dhex raaciya raallaha Boosaaso.
Waaba soo qabanaya xag u carray.
Meesha ilma adeertay waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, ukumaad tihiin, salaayad baa ku fadhidaan, geedka ha ka dhicinina oo jabaysan haddaa ka dhacdaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Muur gal, muur gal, bal muur gal.
Ninkaa waxaan weydiinaya.
Wasalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
War calaykum asalaam Ciiso, muur ii gal.
Ninkaa ii doorow, waxaan ku weydiinayaa.
Dee bal in adeer Maxamuud Saleebaankii nin baad la hadlaysaa, way kaa qaldayaan reer baryo waxaa fiir.
In adeer maya, ciladahaan ku haynay.
Reer bariga hiidkaa gaadhay laakiin.
Wayda wuu si xun buu la hadlay, waa jilicsan tahay.
Nin hadlaya qalad baa inuu si jilcan baa.
Waa jilicsan si jilic, eeg eeg, waxyaaba waxaa jira gaf ah. Waa jilicsan tahay, ma naag baa marka ku leeyahay waa jilicsan tahay, muur gal anaa hadlaye, waa dabdarra waxaa siiya roy Maxamuud Saleebaan.
Anigu weli aan day.
Waa la hadlay markii waa dhaqan fiican laakiin Boosaaso Boosaaso ina soo celi ninka su-aalihi inoogu su-aalihii waxaad ugu dartaa
Maxamuud Saleebaan kuma xishoodaan wallahi, waa disgusting. Anigu waan arkay. Boosaaso hiidkaa gaadhay.
Boosaaso su-aalihii waxaad ugu dartaa.
Maxamuud Saleebaan xishooda, ninka xishooda.
Lacag baa biyo kusaan ugu mudahaalayna.
Halkaa Maxamuud Saleebaanta baryaha waaweyn la ka xidho, Isaaqaba iska daa.
Anoo Cali Saleebaan weeraraya ka carar aad iyo aad.
Ka xidho wasaqda wasaqdu dhashay.
Walow ana khaldinay naga daay khalintaadu meel su-aalaha meesha iyo inaa ninka iyo door baa su-aala la weydiinayay.
Anoo Cali Saleebaana ku soconaya iyo aamus.
Magaca Cali Saleebaan ka gal.
Miraha loo leysay Maxamuud Saleebaan, sidii miraha loo leysay. Horta Maxamuud Saleebaan waa la yaqaanaa waxay galaan iyo waxay
Ninkanaa ku soconaya, ku soco baryo waaweynta, ku soco, ku soco.
Hooyadiin iyo nacladii hadalka jilicsanaa ku socda.
Naana waxa de maaha dee daartiba maaha, waxan waa bahalkii nafar habar digira wey, digir cunay, digir baa ka soo horeysa waxan.
Aa waxaan war dee naga tag, hooyadaadii wadamada gadan jirtay.
Waa habar awale naga daaya, habar awal waxay samaysaa.
Waa isaga soo hortay habar digir baa kasoo horeysa.
Deg hooyadaadii digirtii iyo isbaarada haysan jirtay bas.
In adeer maya, ninka Isaaq waxaan weydiinayaa.
Naga daa ninka Isaaq, ku soo noqo karbaash Isaaq.
Kusoo soo noqo, ina soo celi.
Kelmadda saddex kelmadood, saddex jawaabadan weydiinaynaa. Ninka Isaaq waxaan weydiinaynaa, 33 sano wuxuu ku jira meel khaasa, 33 sano oo Soomaaliya burbursanayd maamul buu haystay. Maamulkiisu wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed buu ku dhex noolaa, dhaqaalaha Soomaaliya uu la qaybsanayay, hadday siyaasadii hadday dhinac kasta noqoto.